رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان نفحا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed, bisha shahrulqur'aan. Waa bishii barakeysneed oo laga faa'iidaysan lahaa in Qur'aanka la akhriya. Waa bishii barakeysneed oo Nebiga sal Alla alay wasalam Qur'aanka lagu soo duldejiyey. Waa bishii barakeysneed oo loo baahna in laga faa'iidaysto. Maxaa dhacay? Qur'aanka faa'iidada uu leeyahay wax la soo koobi kara ma ahan, walaalkayga, walaashiyo. Qur'aanka wax la soo koobi kara ma ahan. Sidaa darteeda Nabigan Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laa aquulu alif laam mim xarfun, walaakin alfun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf." Ma dhahayo alif iyo laam iyo miim saddexdaas waa hal xaraf, laakiin xarafkiiba alif waa hal xaraf, laam waa hal xaraf, miimna waa hal xaraf. Xaraf kastana waxaa lagu qorayaa 10 xasanaad. Bisha Ramadaanka waxaa laga yaabaa, wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay waxaa laga yaabaa intuu jecel inuu ku dhufto, in lagugu dhufto 10, 700 iyo wax ka sii badan. Allahu akbar, Ilaaha og. Marka waxaa samaynaysaa bishan barakaysan aad uga faa'iidayso, waqti ayay kaa dhumin. Qur'aanka Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay: Qur'aanka akhrinaysid maalinta qiyaamaha wuxuu kuu noqonayaa lawyer, ama waa aduu kuu dacwoonayaa, aduu garabkaaga istaagaya. Wuxuu le: "Ilaahayow, hebel hebel wuu akhrin jiray, maanta Ilaahay u gargaar." Ama Qur'aanka asiga kaasoo horjeesanaya, wuxuu le: "Ilaahayow, hebel iyo hebel gurigeeda Qur'aan wuu yaalay, Qur'aan sida library-ga oo kale, laakiin bus iyo balaay iyo wasaqa korkay fuulay habeen iyo maalin, weligiis ma ay furin, weligiis ma ay akhrinin, weligiis ma ay daryeelin." Qur'aanka inuu kuu dhinacaaga istaago ama inuu kaasoo horjeesto Qur'aankaas. Hadduu Qur'aanka saaxiibkaaga noqdo, dhinacaaga istaago, waa liibaanta, walaalkii, walaashiyo. Marka Qur'aanka wax lasoo koobi kara ma ahan. Inaad ka faa'iidaystid maalin kasta akhri hal juz ama hal xisb ama laba baal, saddex baal, waxaa awoodid. Qofkeena anaga oo kale Qur'aanka naqaano oo Ilaaha noo fududeeyey, maalinta qiyaamaha haddaan codkeena fiican Qur'aanku akhrino, aan ku raaxaysano, maalinta qiyaamaha malaa'igta kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu qurux badan aan la istaagina. Maalinta qiyaamaha ayagaan la joogana, maalinta kuwa malaa'igta ugu waaweyn. Qofkana aan Qur'aanka aan aad u akhrin karin oo isku dhibaayo oo jijibinayo, asna laba ajir uu leeyahay. Hal ajir uu leeyahay Qur'aanka ajirkiisa uu leeyahay 70 iyo 100 aan wixii lamida la siinayo. Ajirka labaadna waxaa waye qofkaas asigoo Qur'aanka dhib ku ah uu isqasbay, naftiisa qasbay, wuu sabray, sabarkaas Ilaahay kugu siinayo ajir. Sabarka aad sabartay Ilaahay ajir kugu siinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka fiican, maxaa ka macaan? Marka walaalkii, haddaa Qur'aanka dhibka ugu yahay inaad taqaan inaad akhrisid ama akhriska aan ka sayninba, alif ba'taa dhibka ugu yahay, bal Qur'aanka daar. Haddeertaa ma jirto wax oo eed eed iyo eer sheegayso ma jirto. YouTube-ka fur, telefoonka Qur'aan ka fur, hebel ii akhri dheh, Qur'aan sheekh dhegayso, Suurat Albaqar guriga ku akhray. Waa nicma iyo baraka haystaa. Allahu akbar. Ilaahay ku barakeey meel baa joogta, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysa waqtiga intaadan imaanin maalin waxaa leedahay: "Ilaahay, 2 daqiiqo soo celi adduunkan, aan wax yar Qur'aan akhristo ama sadaqa aan baxsado ama salaad aan dukado ama khayr aan sameeyo," insha Allahu tacaala. Intay sheekadaas ay imaanin hadda ka faa'iidayso. Meel walba joogtaan idin salaamay. Anaa walaalkiina Cali Maco Shariif, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.